Saaxiibadayda qaaliga ahow, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno in dib u raacis aan ku samayno kulankii ka dhacay Anfield, fursadihii ay lumiyeen kooxdii martida loo ahaa, liidashada difaacee haysata kooxda Jurgen Klopp iyo Allan Maximin oo isagana isdhigay suuqa, qorshaha suuqa ee Chelsea oo si rasmi ah loo ogaaday, xidigahee ayaa la keeni doonaa Stamford Bridge, Liverpool oo ku dhow iyadana inay dhammaystirto saxiix xidig ay u luudinayso waqti xaadirkan, Neymarka cusub ee gacanta ay ku soo dhigtay Manchester City miyaa lagu bixin doonaa, ama garab khayaano badan oo ka tirsan kooxda Leeds United oo ay u waalanayso Manchester United iyo sheekooyinkiisii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Mesut Ozil oo degay qulubta bulshada muslimiinta ah, muxuu sameeyey bishan barakaysan ee Ramadaan? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna, weliba adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Kadib barbardhicii Liverpool ay la gashay kooxda Leeds, waxaadba moodaysaa markan inkaarta inay ka soo weecatay xagga iyo dhaawacyada oo ay u weecatay xagga iyo bareejooyinka. Ciyaartii ka dhacday Anfield, inkastoo min bilowgii goolka koowaad uu ka yimid Maxamed Saalax, haddana iyadoo lagu hayo seeriga dhammaadka ciyaarta, waxaaba goolkii barbardhaca ee kooxda Newcastle United oo halkaasi marti ku ahayd uu ka yimid Joe Willock. Isaga ayaana la dhihi karaa waa shimbirkii dhibicda kaga soo celiyey Liverpool oo joogta Anfield Newcastle. Afar waxyaabood ayaana laga bartay kulankan. Tan koowaadna waxay noqonaysaa dhammaystir xumada haysata Liverpool. Liverpool weerarkeeda waxay eersanayaan inay lumiyeen fursado dahabi ah oo 100% loo filan karay gool, waxaana khasaariyey labada ciyaartooy ee kala noqonaya Sadio Mane iyo Diogo Jota. Reds goolka waxa ay ku tuurtay ilaa iyo 22 darbo inta ay soconaysay ciyaarta, waxaana ay la heleen mid ka mida. Taasina waxay ku caddaynaysaa in weerarkooda uu noqonayo midi sawir ah oo lagu argagax gelinayo difaacyada, laakiin aanan waxba goynayn. Saalax isna wuxuu dab ku sii shiday tartanka xagga goollalinta. Mo Saalax wuxuu dhaliyey goolkiisii 20aad ee Premier League-ga, wuxuuna raacda uu ku hayaa weeraryaanka reer England ee Harry Kane oo ku xisaabtamaya ilaa iyo 21 gool. Xidiga reer Masar ayaa si dhaba ugu tartamaya mar kale abaalmarinta kabta dahabka ee Premier League-ga. Ciyaartii ka dhacday Anfield sidoo kale waxa ay noqonaysay miduu si weyn isku muujiyey Thiago Alcantara. Lama xaqiro laacibka ee waa loo qiraa waxa uu ku soo bandhigo ciyaarta gudaheed. Thiago ayaa ciyaar wanaagsan ku soo bandhigay ciyaartii ka dhacday Anfield, waxaana uu qadka dhexe ka sameeyey baasas halis badan uu gaarsiinayay weerarka Liverpool, inkastoo iyaga intooda badan aysan ka faa'iidaysan. Difaacyada Newcastle iyo burburiyaashoodii qadka dhaxana waxay la mashaqaysnaayeen sidii ay ku joojin lahaayeen maashatoorkani reer Spain eeba la dhahaba maestro ama ustaadkii banooniga. Hibadiisana waa lala dhacay, inkastoo 15kii daqiiqo ee ugu dambaysay uu ciyaarta ka saaray Jurgen Klopp kadib markii jug ay soo gaadhay laacibkani reer Spain. Waxayna noqotayba waxau eersaday macalimu Jurgen Klopp oo tan iyo markii uu bedelay Thiago Alcantara waxaadba moodaysay inuu kala dhantaalmay awooddii qadka dhexe ee Liverpool. Markaasi ayayna bilaabatayba duulaanadii kooxda Newcastle United. Saint-Maximin isna waxau isdhigay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo soo dhow. Khatarta ugu badan oo ay wajahaysay Liverpool ayaana ahaa Allan Saint-Maximin oo ay u maaro waayeen isagana inay joojiyaan. Laacibkani 24 jirka ah ee qadka dhexe ka qaabeeya kubadda.
Ayaana jah wareeriyey ciyaartooydii Liverpool. Daawadayaal, markanna waxaan u weecanaynaa qaybaha kale ee wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, balse mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow. Da'yarka ugu hadalhaynta badan suuqyada Yurub ee kooxda Metz, Pape Matar Sarr, doonistiisa haatan waxaa ku soo biirtay Chelsea. Horeyna waxaa saf ballaaran ugu jiray kooxaha Atletico Madrid, Real Madrid, Juventus, Barcelona, Manchester United, Leicester City ilaa iyo Everton. 18 jirkan ka ciyaara qadka dhexe ayaana laga yaabaa in horyaalka Premier League uu ugu soo weecdo lacago aad u badan. Xidigani reer Senegal dunida wuxuu ku soo biiray 14-kii Sebtembar 2002-dii. Waxyaabaha uu ku soo jiitayna madaxda suuqa ee kooxda Chelsea waxa ay noqonaysaa inuu yahay laacib mustaqbal ah oo jira da'aadda 18-ka sano. Sidoo kale, isagoo ka ciyaara qadka dhexe ayuu noqonayaa goollaliye kuma caawiye. Sideed kulan uu u ciyaarayna kooxdiisa reer Faransa ee Metz wuxuu u dhaliyey ilaa iyo laba gool. Celceliska goolasha xitaa wuxuu kaga wacan yahay weeraryaanka Chelsea ee Timo Werner. Wararka Chelsea intaasi kuma eka ee sidoo kale waxay raacdo iyo badigoob u gali doontaa ciyaaryaanka qadka dhexe ee kooxda Borussia Dortmund, Jude Bellingham. Sidoo kale kooxda Thomas Tuchel ayaa dunidan ka baadigoobi doonta weeraryaal rasmi ah, waxaana ishaartooda ugu weyn ay noqonaysaa in midkood kooxdan ay ku soo biiriyaan labada ciyaartooy ee kala noqonaya Erling Haaland ama Romelu Lukaku. Kal ciyaareedka soo socda waxa aan sugayno ayaa noqonaysa Chelsea maanta oo aan ka yaabannahay mid kasii xoog badan haddiiba mar ay helaan Bellingham oo lagu daray Sarr, si la mida Romelu Lukaku. Ciyaaryaanka qadka dhexe ee Manchester United Fred isna waxau qirtay in kooxo badan isha ay ku hayaan saaxiibkiisa reer Brazil ee Raphinha, iyadoo Red Devilsna ay ka mid tahay kooxahani la socda garabkani khayaanada badan ee ka tirsan kooxda Leeds. Fred ayaa u sheegay website-ka rasmiga ah ee Manchester United: "Waa xidig weyn oo xilli ciyaareed la yaab leh qaadanaya, kooxo badan ayaana aad u doonaya," ayuu yidhi. Waxaana ka mid ah kooxahaasi Manchester United. Juventus iyadana waxay cadaadis ay saaraysaa kooxda AC Milan oo ay ku doonayso goolhayahooda Gianluca Donnarumma. Sida laga soo xigtay Corriere dello Sport, Juventus ayaa rajaynaysa in laacibkani ka ciyaara xagga iyo goolka ay ku tijaabiso magaalada Turin. AC Milano iyadana waxay isha ku haysaa inay iska sii haysato goolhayahooda, maadaama uu yahay mid inta badanba badbaadiya. Manchester City iyadana waxay go'aan kama dambaysa ay ka gaadhay mustaqbalka xidiga ay dhammaystirtay heshiiskiisa ee KK oo lagu tilmaamo in uu yahay Neymarka cusub ee dunidan. City waxay ku dhammaystirtay heshiiskan ilaa iyo 9 milyan oo gani oo u dhiganta 12 milyan oo dollar. Xidigani ayaana kooxdiisa iska sii joogi doona ilaa iyo dhammaadka kal ciyaareedkan 2021. Hase yeeshee, jariidada Athletic waxay sheegaysaa in marnaba uusan kooxda amaah kaga tegi doonin, balse uu u dagaalami doono sidii qayb uu ugu noqon lahaa safka koowaad ee kooxda Pep Guardiola. Wiil hibo badan ayaana la filayaa inuu ku soo biiri doono kal ciyaareedka soo socda kooxda fadhigeeda uu yahay gagada Etihad. Liverpool iyadaba waxay qarka u saaran tahay inay dhammaystirto saxiixa difaaca Ibrahima Konate oo ka tirsan kooxda RB Leipzig. The Guardian waxay ku waramaysaa in difaacan ay ogolaatay in Liverpool ay ka bixiso ilaa iyo 30 milyan oo gani oo lagu burburin karo qandaraaskiisa. Liverpool ilaa iyo haatan waxa ay la taahaysaa waa maqnaanshaha Virgil van Dijk, waxaana ay u baahan tahay mararka qaar haddii ay dhacdo sidan oo kale mid asturi kara ceebahaasi, waxaana loo arkaa Ibrahima Konate. Waa macquul isagana inaynu ku aragno gobolka Merseyside-ka, maadaama uu ogolaaday in heshiis 5 sano ah uu qalinka ugu duugo Liverpool, islamarkaana uu u soo wacdo Anfield xagaayiga soo aadan. Marka aad maqasho magaca Mesut Ozil, keliya waxaa macquula inaad dhahdo: "Haa, kaasi waxa uu ahaa boqorkii caawinta ee kubadda cagta." Laakiin.
Deeqsi ma ahan keliya marka uu ku jiro gudaha garoonka, ee sidoo kale waa uhiiliyaha bulshada muslimiinta ah. Waxaan ku xasuusan karnaa oo kale in 2014-kii uu la qaaday mundiyaalka dunida xulka Jarmalka, inkastoo asal ahaan uu ka soo jeedo Turkiga, waana laacibkii wacdaraha ka dhigi jiray fagarihii weynaa ee Santiago Bernabeu. Sidoo kale waa hanadkii ka hirgalay Emirates Stadium iyo waqooyiga London, waayo wuxuu waqti iyo waayo wacanba uu ku soo qaatay Arsenal. Mesut Özil ayaa sii kordhiyey deeqsinimadiisii bisha barakaysan ee Ramadaan kadib markii uu ugu deeqay lacag gaaraysa $120,000 si loogu caawiyo muslimiinta ku nool Indonesiya, Bangaladesh iyo Turkiga. Ozil oo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda reer Turki ee Fenerbahce ayaana boggiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray in lacagtaasi loo adeegsan doono in lagu bixiyo 4550 baakadood oo raashiin ah, waxaana loo qaybin doonaa carruurta ku jirta xarumaha agoonta. Xaqiiqo in falkan uu ku dhaqaaqay geesiga muslimiinta ee Mesut Özil uu noqonayaba mid taabanaya qalbiyadaada. Hubaal isagana waa mid ay ku faanaan bulshada muslimiinta ah meel kasta oo ay ka joogaan arladan. Ma ahan markii ugu horaysay ee Mesut Özil uu bisha barakaysan ee Ramadaan uu sadaqa bixinayo, ee sidoo kale waxaa lagu xasuustaa 2020-kii in 80,000 uu ugu deeqay dadka muslimiinta ah uu saamaynta ku yeeshay aabuqa coronavirus, waana Ramadaankii hore. Sidoo kale inta uu soconayay soonkii 2020-ka, Ozil wuxuu caawiyey carruurta saboolka ah ee ku nool Syria. Master Ozil ma ahan keliya cagadahabkii banooniga ee waa faradhaymankii muslimiinta. Horyaalka Premier Leaguena intii uu u ciyaarayay Arsenal wuxuu caawiye ka noqday 54 gool, halka haatanna uu si weyn u garab taagan yahay bulshada muslimiinta ah ee ku nool gebi ahaanba koonkan. Marna waa deeqsigii garoonka, marna waa deeqsigii bannaanka, oo isaga waa Ozil iyo midkii ay u dhammaystirnaayeen wax weliba oo ku qotomay hibadiisa banooni. Ozil wuxuu noqonayaa midaanan ka go'i doonin xusuusta taageerayaasha Arsenal, xitaa Real Madrid oo lagu daray qaranka Jarmalka. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Anigana waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.